Isla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka dhacay kulan loogu duceynayey Allaha u naxariistee ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif, oo ku geeriyooday magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waa kan mar kale wariyaheenna Shire Warsame Galbeyte.
Munaasabad isugu jirtay xus iyo duco ayaa lagu qabtay hoolka Safari ee ku yaala magaalada Minneapolis oo loogu duceynayey Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalooyinka mataanaha ah iyo magaalooyinka u dhowdhow ayaa iyagu soo buuxdhaafiyey hoolkaasi si markaasi ay ugu duceeyaan Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif oo isagu ku geeriyooday gobolka Hiiraan, ahaana ugaaskii guud ee gobolka Hiiraan. Shakhsiyaadkii halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhdiisii iyo inuu ahaa ugaas nabadeed oo runtii jaaliyadda iyo weliba dadka reer Hiiraan intuba ay tabi doonaan. Haddana waxaa eebba looga baryey in jannadii Fardowse ahayd Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif uu ka waraabiyo. Munaasabadii tacsida ahayd ee halkaasi ka dhacdayna waxa ay ku bilaabatay sida tan.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ajiibka aad soo ajiibteen inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan duco loogu duceynayo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Sidaa la wada socotaan, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif wuxuu ahaa ugaas reer Hiiraan, wuxuu ahaa ugaas Soomaaliyeed, wuxuu ahaa ugaas saddexda wadan ee deriska ah. Marka waa naga wada dhintay. Samar iimaan Allah naga siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna samar iimaan Allah ka siiyo.
Oo tuulada Halgan 25 kilomitir xagga waqooyi waadiga ka jirta ayaa ugaasyada lagu duubaa. Waxaana lagu duugaa meel la yidhaahdo Daharo Ugaas oo tuulada Halgan u jirta 7 kilomitir xagga bari ka jirta. Anigu labadaba waa istaagay. Daharo Ugaas ilaa 7 ugaas ayaa ku duugan inta aan ka warqabo anigu aan arkay. Ugaasku markuu dhinto, waxa proposalka keenaya reer ugaas nimanka la yidhaahdo, qolada uu ka dhashay ugaaska, weli jifada hoose ayaa soo borbos garaynaysa ninka ugaaska noqona. Sidaasay beesha ay ugu soo gudbaysaa.
Marka waxaan insha Allah waan leenahay, tii Allah u timid, waa geeriyooday, wanaag fara badanna wuu waday, wanaaggii si uu wadayna aakhara waa ka horeeya. Dadka wanaagga sii wado meeshii kasii hergeliyana wanaagay samayn hayaana khayr buu ka helayaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Lilaahi ma actaa walilaahi ma akhad. Maantoo kale kuma ficini dadka inaan u sheekeeyo xoogaha. Ugaaska Allahu naxariisto. Intaasaana kusoo koobayaa, sababtaa maantoo kale ma aha waqtiga taariikhaha iyo laga sheekeeyo. Ilaahay aan u barino si qalbi furan ah, aan ugu ducayno, annagoo dhanna ducada waa u baahannahay. Wasalaamu calaykum.
Runtii dad adag ayuu ka dhashay, naxariis Allah siiyo. Ugaas Cabdiraxmaan dadkii uu ka dhashay iyo Ugaas Axmedba Ilaahay waxaan uga baryaynaa ugaasyada soo socda ay dhisi doonaan inuu Ilaahay u fududeeyo, ayakana Ilaahay ha u fududeeyo, annakana maaragtay caawa sawaabka Ilaahay hana siiyo, annakana dadkiina dhalay oo intaan dadkii maanta tacsiyada imaade dadkiina dhalay Allah u naxariisto. Runtii sheekhii hadda hadlayay, Soomaaliya dhib baa haysta, wadnihii baa istaagay, annakaa nafteenna inaa wadnahan istaagaan baan ka cabsanaynaa. Maxaa jira, waagii baryaba balaaya un baan maqlaynaa, ilmihii baa la cararay intaan keenne, habeen kasta way isdilaan, wadnihii unbaan saa u qabanaynaa. Runtii horta tiina way jirtaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugaas Cabdiraxmaan saan hadda taariikhdiis u maqlayno, ugaasnimada keliya uma shaqaynin, kacaankii buu u shaqeeyey, ummadda Soomaaliya buu u shaqeeyey.
Wax badan waxay ka dhawaajiyeen in badan oo halkan dhagahayga ku dhacay, wax badan in la yidhi markii aadamiga la abuuraya lagalama tashan, qof lagala tashtay ma leh, markuu geeriyoonayana wax lagala tashanayo ma leh.
Halkaas waxaa kaa horeeya su'aalo lagu weydiin doono oo qof la arko oo muslim ama qof kastoo geeriyooda la weydiin doono: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Su'aalahaas waa yaalaan, su'aalo hore la isweydiin doono waaye, imtixaan ku horeeyo la qaadi doono waaye. Acmaasha inteeda kalena waa kasii dambaysaa, u horeyso salaada oo dadka lagu imtixaamaya lafteeda. Marka walaalayaalow, qofkii markaa diinta aan ku toosnayn wuxuu ku jawaab ma yaqaan rabbi Allah meeshuu ka dhihi lahaa ah uu leeyahay. Sidii walaalkayga halkaan meesha ka tagay hadda u dambe uu ku wacdiyey, wacdina qof kasto mataqaanaa waxaa noogu filan intii hadda laisku wacdiyey.
Ugu dambayntii ayaa halkaasi waxaa Rabbi looga baryey in Ugaas Cabdiraxmaan jannadii Fardowse ahayd uu ka waraabiyo, eheladii iyo jaaliyadii iyo ummaddii reer Hiiraan ee uu ka baxayna samir jamiilah uu Ilaahay ka siiyo, uguna bedelo ugaas kaleeto oo khayr badan, una horseeda nabad, barwaaqo iyo bashbash gobolka Hiiraan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Shire Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel, magaalooyinka mataanaha Minneapolis, St Paul.